لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 244aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89aad ee Suuratu Naml. Halkan waxaan ka gelaynaa qaybihii dadka aayadda suuradda. Casharkii ugu dambeeyey dhammaadkiisa waxaan kasoo sheekeynaynay qiyaamada iyo waxyaalaha axwaasheeda ka mid ah. Marka dadkii laba qaybood weeye, qof camal fiican la yimid iyo qof camal xun la yimid, labadiiba waa naloo sheegayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: man jaa, qofkii la yimaada, bilxasanati, camal wanaagsan qofkii la yimaada maalinka qiyaamo, sidii tawxiidkii laa ilaha ila Allah, falahu, ruuxaasi wuxuu leeyahay khayrun, wanaag uu leeyahay, minhaa bisababihaa, macnaha xasanadii iyo wanaaggii sababkiisuuna ku leeyahay wanaag, ama waxa oo waa ajar, ajar wey wanaaggaasi. Ama falahu wuxuu leeyahay khayrun, wax ka khayr badan, minhaa xasanadii uu la yimid ka khayr badanoo hadda hal xasanuu sameeyey, halkii xasanana toban waa loo toban jibaarayaa ilaa 700 dicfin, waa loo sii jijibaaraya, taasna waa la yihahdaa. Wahum, dadkaas oo acmaasha wanaagsan la yimidna, min fazacin, argagixi, yowma idin, maalinkaas la argagaxo, aaminuuna, kuwa ka aamina wey. Maalinkaas way ka aamin yihiinoo laa yaxzunuhum lfazacu lakbar, waa tii Ilaahay uu soo yiri, maalinkaas ma argagaxayaan, Aamina yihiin. Ama wahum, dadkaas oo acmaasha fiican la yimid, min fazaci yowmiidin, maalinkaas argagaxiisa, aaminuuna, kuwa Aamina wey. Aaminuuna ku tacalluqaysaa, aaminuuna, kuwa Aamina wey, min fazaci yowmiidin, maalinkaas argagixiisa ka aamin yihiin. Kuwaas waa dadkii wanaagsanaa. Waman jaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumi oo shirki iyo gaalnimo iyo macaasi qofkii la yimaadana, fa kubbat, waa la ridaa, wujuuhuhum, wejiyaalkooda, fi nnaari, naartaa lagu tuuraa, naartaa lagu dhex ridayo. Waxa weeye weji wejiya loogu tuurahaa laga wadaa, iyagoo dhana lagu ridayaa ee wejiga, maadaama meeshii sharafta badneed uu yahay loona gembinayaa la sheegay, hadda waa la ihaanaysanayaa, foorara naarta loogu ridayaa. Ilaahay aan ka magan gelaynaa. Waxaana laleeyahay: hal tujzawna, ma la idin abaal mariyaa, ilaa maa kii ma ahane, wax kale laydinkuma abaal mariyo, kuntum aa ahaydeen, tacmaluuna, inaad shaqaysataan. Camalkii aada soo shaqaysateen ee gaalnimadkii iyo macaasidiinii ayaa la idinku abaalmarinayaa ha laleeyahay, wax kale ma idin yaalaan meeshan. Nabiga Ilaahay la hadlo, wuxuu Alla ku leeyahy nabiga: waxaad tidhaahdaa, inamaa umirtu, aniga waxaa la ifaray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi, tan rabbigeeda, albaldati, magaalada ah, magaaladan Maka Allaha iska leh inaan caabudaa la ifaro, Alla sidaas ayuu i amray dheha layidhi. Mako Allaha iska leh aan caabudaya anigu, alladii, Allahaasoo, xaramahaa, magaaladan xaramka ka dhigay, midda la xurmeeye ka dhigay, geediheedii aan la gooyi karin, ugaarteedii aan la ugaarsan karin iyo wixii la midoo magaaladaas Alla dhowray, Allaha iska leh, Allahaasaan caabudaya, xaramaha, xaramka ka dhigay. Walahu, Allana wuxuu leeyahay, kullu shayin, wax kastuu leeyaho, shay kasta makhluuqan oo dhan ba asagaa rabbi u aho, khaaliq u aho, abuuray, maaligna u ah. Wa umirtu, waxaa kaloo la ifaray anigana, an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, kuwa hoggaansamaya Ilaahay oo keliyeelidiisa iyo tawxiidkiisa ugu hoggaansamaya. Marka Ilaahay addoonkiisii ahay muslima. Waxaa kaloo la ifaray wa an atluwa, inaan akriyana waa la ifaray, alqur'aana, qur-aanka inaan akriyana oo idinku dul akriyo si tawxiidkii iyo xaqii iyo diinkii uu idinkuu sheego, taasna waa la i amray. Faman ihtadaa, haddaba qofkii hanuuna, faman ihtadaa, qofkii hanuunoo qur-aankaas aan ku dul akriyay qofkii ku hanuuna oo uu anfaco, fa inamaa yahtadii, wuu hanuunayaa, linafsihi, naftiisa darteeda u hanuunayaahoo hanuunkaas asagu anfacaya, asagaa qiyaamada cadaabkii ka badbaadaya oo jannada gelaya. Marka ajarkaas asagaa helaya, cid kaloo kula faa'iideysaahi ma jirto, asaga anfacaysaa. Waman dalla, qofkii baadiyooba oo xaqaasi wax u tari waayo ee ag mara, qur-aankii ku hanuuni waayana, faqul, waxaad tidhaahda xabiibka Maxamed ahow, inamaa una ana anigu min almundiriina, kuwa digayaan ka mid ahay, digniintiina waa idinsoo gaarsiiyey, wax kaloo naga dhexeena ma jiraan. Aniga digniina la iisoo dhiibay, Waana idin digay dheha la yidhi Nebi Maxamedow. Ha, waa idin gaarsiiyey aniga risaalada inaa idin gaarsiiya idinku waajiba, amaa xisaabtiinu adinkii Ilaahay wey. Waqul waxaa tiraa xabiibka Maxamed how, alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iska leh. Suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ku mahdi. Sayuriikum, Alla wuu idin tusi doonaa dheh, aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin tusi doonaa, fatacrifuunahaa, waana gara doontaa marka Alla idin tusiyo. Aayadahaas waxa weeye cadaabkii Ilaahay u ballan qaaday qayb ka midana waa la tusiyo maalinkii Beder, waa tii la laayay oo maaragtay la qafaashay oo malaa'igtu ay wejiga iyo dabadaba ka garaaceen, Ilaahayna naarta uu u dedejiyey. Marka way garteen. Sayuriikum, Alla wuu idin tusinayaa, aayaati, aayadihiisu idin tusi doonaa, fatacrifuunaha, waana aqoonsan doontaan markaa indhaha saartaan. Wamaa rabbuka, adiga rabbigaaguna ma ahaanin xabiibka Maxamed ahow, bigaafilin mid moog oo halmaansan ma ahaanin, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Alla ma halmaansana, ama camaa yacmaluuna, makhluuqu waxa ay samaynayaan ama gaaladu ay samaynayaan Alla ma halmaansanee, wuxuu u dibdhigayaa waqti ugu talagalay. Suurat Lqasas. Halkan waxaan ka bilaabaynaa suuradda leera Suurat Lqasas, maadaama qisooyinka ambiyada ay ka sheekeynayso, gaar ahaan qisadii Nebi Muuse aada ugu dheeraanaysaa magacan looga dhigay. Suuraddan waa suuradda 28aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kitaabka musxafka tartiibkiisa, waana aayadaheeduna boqol iyo waxa weeye 88 wey, 88. Suuraddan waa suurad makiye ah, sidii suuradihii Maka ayay u hadli doontaa hoo tawxiidka iyo risaalada iyo bacthigii ayay xoogga saari doontaa. Qisada Nabiyullaahi Muusena aada ugu dheeraa doontaa oo dhinacyadeedii faraha badnee wadata, asaga iyo Fircoon, asaga iyo Nebi Shucayb, asaga iyo maaragtay Qaaruun, wixii o dhan. Bismi illaahi, bismi illahi, Ilahay magaciisan ku bilaabay, Ali Arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayay, Ali Arraxiim, naxariista gaarka ku naxariisanayay. Tasimim, Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo, waa xuruufta gaabneed oo mucjiska aheed muqatacada la yidhaahdo oo Qur-aanka icjaaskiisa tusinaya. Gaaladii Quraysh oo fasaaxada luqadda Carabiga ku faani jirtay ay la imaan waayeen, macnahoodana fahmi waayeen. Tilka taas aayadaha suuraddan ku jiraahi, tilka aayadaha suuraddan ku imaanayaahi, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weye. Macnaha kitaabka aayado kamida weye, kitaabka Qur-aanka aayado kamida weye, aayaatun min alqur'aan, min alkitaab, kitaabkii almubiini caddaayo xaq iyo baadilka kala saaraya, kitaabkaas xaqa iyo baadilka kala caddaynaya aayadihiisii weye. Natlu, waan akrinaynaa, calayka korkaaga, qisadii Alla noo bilaabaya. Natlu, waa akrinaynaa, calayka korkaaga xabiibka Maxamed ahow, min naba'i Muusa, Nebi Muuse iyo wa Fircawna, Fircoon warkoodii xaggooda ayaan kaaga akrinaynaa, warkoodii iyo qisadoodii xaggiisa xaggeedaan kaaga akrinaynaa. Bilxaqi, xaq ayaan kuugu akrinaynaaoo ayadoo run ah, ama bilxaqi xaalaan ku dheehannahay ayaan kuu akrinaynaa qisadaas oo Nebi Muuse naba iyo qisadiisii iyo Fircoon dhex martay ayaan kaaga sheekaynaynaa. Liqowmin, qolo darteedana u akrinaynaa, qoladaasoo yu'minuuna rumaynayo, muuminiinta dartoodan qisadaas uga sheekaynaynaa, maadaama ay ayagu yihiin kuwa ku faa'iidaya oo ku intifaacsanaya, ayaga dartoodan uga sheekaynaynaa Alla leeyahay, ayaga ku faa'iidaya. Qisadii Alla noo bilaabo. Alla wuxuu leeyay: ina Fircawna, ninkii la dhihi jiray Fircawn, calaa wuu kibray, wuu xadgudbay, fil ardi, dhulka dhexdiisa uu ku kibray, dhul uusa iska lahayna ardada Ilaahee ayuu ku kibro, ku xadgudbay. Calaa wuu xadgudboo kibray, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa jacala, wuxuuna ka dhigay, ahlahaa, arladii Ilaahay dadkeedii wuxuu ka dhigay, shiyacan, qaybo, kooxuu ka kala dhigo, qayb oo reer Bani Israa'iil leeraahu gumaysto iyo qayb aqbaadahoo dadkiisiiya oo sharfanuu ka kala dhigay. Yastadcifu, wuuna daciifsanayaa, daa'ifatan, qayb oo minhum dadkii ka mid a, dhulka dadkii joogay qayb ka mid uu daciifsanayaahoo gumaysanayaahoo ku xamaalanaya, uu ku xamaashay. Yudabixu, waa kan qaabka ula dhaqmayay, wuxuu samaynayay, wuxuu arkay mulkigiisoo baaba-ayoo khatar ku timid, markaasuu kuwii faalshooyada ahaa uu u sheegay sixirowlayaashiisii. Markaase waxay yidhaaheen wiil reer Bani Israa'iil ka dhala doona ayaa sabab u noqon doona boqortooyadaadu inay baaba'do. Markaasuu wuxuu amray in reer Bani Israa'iil wiil kastoo ka dhasha la dilo. Sidii loo dilayaa markii dambe waxay reer nimankii aqbaado qabasho bilaabeen, waxay yidhaaheen haddaan wiilasha dhalanayo layno, hadhow waxaan ku xamaalana ma haysanayno. Markaasu wuxuu yidhi sanadna wiilasha hala laayo, sanadna hala daayo. Sanadkii la daynayay Haaruuna dhashay, Nabiyullahi Haaruun, sanadkii la laynayana Nebi Muuse. Haddana Nebi Muuse Oo sanadkii la leynaya dhashay, ahna wiilkii sababka boqortooyadiisu ku baabi'i laheed, ayaa Ilaahay wuxuu kalifay inuu Fircoon gurigiisa ku koro, asaga uu soo korsado. Awoodda Ilaahay tusinaysaa. Ilaahay marka wuxuu leey yudabixu, wuxuu gowracayay Fircoon abnaa'ahum, reer Bani Israa'iil ilmahoodu, wiilashoodu gowracayay. Wiilkii la arkaba dhegtuu dhiigga u daray, waa faraya in la gowraco. Wayastaxyii, wuxuuna daynayo reebayay nisaa'ahum, dumarkooda. Ilaa wiilaa waxaa la yidhi sabab u noqon doona, dumar lama dhihin, marka dumarka wuu ka leexanayay. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, dhulka kuwa fasahaadiya, gaalnimad iyo macaasi iyo ilaahnimo sheegasho iyo duqyaan iyo xadgudub uu ku fasahaadinayay iyo dil uu ku fasahaadinayay. Wa nuriidu, waxaan doonaynaa, ha Alla leeyahay, an namunna, inaan galladaysano oo nicmayno, cala aladiina, kuwii korkooda inaan ku galladaysano u nicmayno, istudcifuu, la daciifsaday, nimanka la daciifsaday ee la gumaystay inaan u nicmaynaan doonaynaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan ugu nicmayno ku galladaysano. Raggii la gumaystay ayaan rabnaa dhulka dhexdiisa inaan ku galladaysano oo u nicmayno. Galladaysigii waa tano, waxa tanaa ka mid a. Wanajcalahum, waxaan ka dhigaynaa, ha Alla yidhi, a'imatan, imaamyaal, hogaamiyaal lagu daydo, khayrkaba dad looga dayda ayagaan ka dhigi doonaa dadka hadda la gumaysanayo. Wanajcalahum, waxaan kaloo ka dhigaynaan doonaynaa inaan ka dhigno, iyo wanajcalahum, inaan ka dhignana waa doonaynaa, alwaarithiina, kuwa dhaxloo boqortooyada Fircawn kuwa dhaxla. Kadalika wa awrathnaaha Bani Israa'iil, waataan soo marnay, Ilahay na soo yiri kuwa dhaxla boqortooyada Fircawn iyo hantida iyo beeraha iyo waxa uu ka tagoo dhan. Fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun wa kunuuzin wa maqaamin kariim, kadalika wa awrathnaha Bani Israa'iil, ana lasoo yiri. Marka kuwa dhaxlaan ka dhigi doonaha Alla yiri. Wanumakina, inaan makaninana waa doonaynaa, huu yiri Alla, oo u suurto gelino, lahum ayaga, fil ardi, dhulkii dhexdiisa aan makanino, aan dejino dhulkii Masar iyo dhulkii Shaam. Wa nuriya, inaan tusinana waa doonaynaa, Fircawna, Fircawn aan tusino, iyo wahaamaana, Haamaan ninka leeraa inaan tusino, iyo wa junuudahumaa, labadooda ciidamadoodaba inaan tusino, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda aan ka tusino, maa kii kaanuu ay ahaayeen Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodu yaxdaruuna, inay iska jiraan oo ka cabsanayaan, waxa ay ka baqayeen oo iska ilaalinayeen inaanba halkaas ka tusnaan doonaynaa, ha Alla yiri, oo is ilaalintooda iyo iska jiridoodu inaysan waxba tarayn ee awoodda Alla ay tahay ayaan doonaynaa. Waayahay, Nebi Muuse hooyadiis qisadeedii bilaabatay. Waa waxaynaa waan waxyoonna, Alla yiri, oo qalbigaan ugu ridnay ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiis waxaan qalbiga u gelinay, an ardiciihi, Muuse nuuji, wiilkaaga Muuse ah nuuji. Haye, fa idaa khifti, haddaa baqdid, caleyhi, wiilka Muuse haddaa u baqdid, fa alqiihi, rid, filyami, baddi ku rid oo webigii Niil ku dhex tur. Oo macnaha waa tii ahayd an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami, sanduuq ku rid, sanduuqa markaa ku rididna waxa weeye badda ku rid, badda webiga Niil ku tuur. Walaa takhaafii, hana cabsano inuu maashoodo oo biyuhu qaadaan, ha ka cabsanin. Walaa taxzanii, ha kurboonin oo ha u murgin, oo waxa weeye faaruqitaanka uu ku faaruqay ha la murgin. Maxaa yeelay ina anagu raaduuhu, wiilkaas Muuse ah kuwa soo celinayaan nahay, ilayki, adiga kuu soo celinaya. Alla wuxuu leeyahy annaga kuu soo celinayna, ha ka murgin. Marka wajaaciluuhu, waxaanba soo celin kaliya maahana, waxaan ka dhigi doonaa kuwa ka dhigayana waa nahay, min almursaliina, kuwa lasoo diray oo rususha aan ummadda usoo dirayno khalqiga hanuuni doona ayaan ka dhigaynaa. Ha wiilkaas oo Nebi Muuse qur-aanka haddii la fiirsho nabiga ugu taariikhda ugu qisasta badana ayaa Ilaahay ka dhig. Waayahay, nabigan uu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse Allaha u naxariista waa la dhibay uu yihi. Allahu akbar, qiso maxaa qur-aanku ka sheekeeyay Nebi Muuse? Waayahay, marka hore Fircoon iyo qoladiisii dhibeen, haddana reer Bani Israa'iil dhibeen. Faltaqatahu Muuse waxaa soo qaaday aalu Fircawna, Fircawn aalkiisii, dadkii gacanyarayaashiisii iyo ciidamadiisii iyo shaqaalihiisii ayaa soo qaaday. Aalkiisu marka dadkii acwaantiisa oo u shaqeynaya laga wadaa. Maxay usoo qaadeen? Liyakuuna, si uu u noqdo Fircawn ay usoo qaadeen, lahum ayaga uu ugu noq maya. Faltaqadahu Muuse waxaa soo qaaday aalu Fircawna, liyakuuna Muuse si uu u noqday usoo qaadeen, lahum ayaga oo Fircoon iyo aalkiisa uu ugu noqdo, Caduwan cadow uu ugu noqdo iyo waxasanan tiiraanyo. Macnuhu ma ahan in oo markay soo qaadayeen ay niyeysnaayeen inuu cadowgood iyo kurbadoodu noqdo, ee waxaa laga wadaa waa ka dhalanaysaao ayagu waxay usoo qaadeen wiilay heleen inuu yahay, laakiin Ilahay wuxuu leey ciribta dambe waxaa ka dhalanaya waxa weeye cadowgooda inuu noqdo. Maxaa yeele annagaa saas doonayna Alla leeyahay. Liyakuuna si uu u noqdo lahum ayaga caduwan cadow ugu noqdo iyo waxasanan tiiraanyo ay usoo qaadeenoo ciribta dambe saasaa ka dhalanaysa. Maxaa yeele ina fircawna fircawn iyo wahaamaana Haamaan ninka la yiraahdo, ina fircawna fircawn iyo wahaamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa labadooda ciidamadoodu kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina kuwa gafay oo dembi weyn galay, Ilaahay caasiyey oo gaaloobay oo maaragtay makhluuq Ilaahay addoonsaday. Marka macaasi iyo dunuub waaweyn ayay ku jireena Alla leeyahay, taasaana lagu ciqaabay. Wa qaalat waxay tiri imra'atu fircawna, markii cunugii la keenay Fircawn xaaskiisii gabadhii Aasiya bintu Musaaxim ee kabacdi muuminada ahayd, waxay tiri imra'atu fircawna, Fircawn xaaskiisii, quratu caynin, ishii qabowsigeedii ayuu yahay wiilkaani, lii aniga iyo walaka adiga oo Fircawnaba indha qabowsiguu noo yahay. Huwa quratu caynin lii walaka, aniga adigaba farxaduu noo yahay tiri, waxaan indhaha ku qabowsano oo farxaduhu noo yahay. Marka saas markay tiri waxaa la yidhi asagu wuxuu yidhi aniga ima ahna aduu kuu yahay. Mufasiriintu waxay yidhahan hadduu dhihi lahaa anigana waa ii yahay oo ogolaa lahaa, waa ku hanuuni lahaa oo wuu ku badbaadi lahaa, laakiin ayada wuu u noqday gabadha qur-aanka Ilaahay ku sheego tusaalaha badan loo soo qaatay muuminada ahayd Aasiya bintu Musaaxim, asagiina hadda waa la arkay meesha ku halaagsamay. Waxay tiri aniga adiga indha qabowsiga noo yahaye laa taqtuluuhu, ha dilinina. Way weyneysaa dilinina, maxaa yeele casaa waxaa dhici karta an yanfacana inuuna anfaco wax noo taro, aw natakhidahu ama aan ka dhigano waladan wiil, maadaama carruur aana aniga adiga isu dhalin inaan wiil ka dhigano ayaa dhici kartee, ama uu sida kale noo anfacee hanaga dilin, saasay yidhaahdeen. Wahum laa yashcuruun, ayagoon ayagu dareensanayna Alla yidhi arrinta ciribta dambe oo ay ku dhammaan doonto ma ay oga, ayaduna ma oga, asaguna ma oga, qofkoodna ma oga sida arrinta u dhammaan doonto. Waa yahay. Wa asbaxa wuxuuna noqday fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiis qalbigeedu wuxuu noqday faariqa mid maran, oo waxa weeye Nebi Muuse wixii kasoo haraba ka maran, oo wiilkeedii hilowgiisa iyo fakarka ay ka fakaraysa kaliya ah qalbigeeda ku jira, wax kalaba kuma soo dhacayaan. Ha, qalbigeedii mid maranuu noqday. In kaadad waxayna sigtay oo ku dhowaatay Nebi Muuse hooyadiis latubdii inay muujiso bihi Nebi Muuse inayba tiraahdo waa wiilkaygii, inta isceli weydo ayayba ku sigatay, saasay samay tagtay. Oo hooyadii jacaylkii ay wiilkeeda rabtay iyo fakarkay u haysay inta ka adkaaday inay sheegtay inuu wiilkeedii yahay ayay ku sigatay. Lowlaa an rabatna, haddii aanan adkay lahayn oo aanan sugi lahayn calaa qalbihaa qalbigeeda, haddii aanan adkay lahayn, litakuuna inay noqoto darteedna aanan qalbigeeda u adkay lahayn min almu'miniina kuwa rumeeyey oo ballankii Ilaahay inuu dhab yahay rumeeyey inay ka mid noqoto darteed haddaanan qalbigeeda u adkay lahayn, la abdad bihi way muuji lahayd oo waa ay sheegi lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay si kastoo qalbigeeda Muuse jacaylkiisii iyo walwalkay ka qabta kaliya u buuxiyey, haddana annaga ayaa qalbigeeda adkaynoo ka ilaalinay inay u sheegto daalimkii Fircawn ahaa. Marka annaga awooddeenna ayay isku celisuu leeyahay Ilaahay, annagaa qalbigeedna dejino, marka maysa muujin. Wa qaalat waxayna tiri Nebi Muuse hooyadiis liukhtihi walaashiis waxay ku tiri, Maryamo magaceeda a lagu sheegaahe, qusiihi Muuse raad raac oo wiilkii walaalkaa ahaa bal raadkiisa dabagaloo kala soco dadka dhexdooda kasoo ogo warkiisa, meesha xaalkiisu uu marayo, waa anagii webiga ku tuurnay. Fabasurat gabadhii walaashaaheed waa ay aragtay bihi Muuse can junubin meel fog ayay ka aragto, ayagu aysa dareemi karaan inay walaashiis tahay, halkaas ayay ka aragtay, meel oo aada uga fog ayay uga aragtay. Alxamdulilah. Halkaas ayay isha ku xadoo Ayadoon isdareensiinayn, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn inay ayadu tahay Muuse walaashiis, ayagoo aan dareemayn inay ilaalinayso gaadaysana aan dareemayn ayay ayadu aragtay. Markii gabadhaasi ay aragtay kabacdiya, Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa Nebi Muuse lasoo qaado, Fircoon gurigiisii la keenay, in loo keenay wax dumarka wax nuujiyo o dhan kulligoodna uu diido, Ilaahay ka ilaalshay. Ilaa Ilaahay xikmadu uga jeedo hooyadiis inuu u celiyuu rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaramnaa, waxaan ka xarimnay, calayhi Muuse korkiisa, almaraadica, dumarkii nuujinaya o dhan waa ka xarimno, waa uu diiday, annagaa u diidnaa Alla leeyahay oo agmar siinay. Min qablu, hooyadiis intaan loo celin ka hor ayaan dumarkii hore ka dumarkii kaleo dhan ka xarinay. Maxaa yeelay haddii uu aqbali lahaa dumarka kale, hooyadiis uma soo laabteen, mid ayaga ka mid ahay nuuji nuuji dhihi lahayn, laakiin xikmada meesha ku jirto dumarkii kaleo dhanaa loo diiday. Waayahay, kulli waa uu aqbali diida naaskooda min qablu, inta aan hooyadiis loo soo celin ka hor. Fa qaalad, waxay tihi gabadhii walaasha ahayd markii ay aragtay asagii inuusan waxba cabaynoo dumarkii oo dhan uu nuugi diiday: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, guri dadkiisa, yacni dad guri degan oo ahlu beyt qolo ah, qolo meel degan ma idin tusiyaa, kuwaasoo yakfuluunahu, wiilkan idin xanaanaynaya, lakum, idinka idin xanaanaynayo, idin daryeelayo, idin kafaalo qaadaya oo tarbiyadiisa u qumayo, idiina nuujinayo, tarbiyadiisa iyo nuujintiisa u qumaya. Yakfuluunahu, kafaalo qaadayo, yacni xanaanaynaya, lakum, idinka idin xanaanaynaya. Wahum ayaguna lahu, wiilkan, naasixuuna, kuwa u khayr miiraya weeyo, yacni waa ku dadaalayaan, dad oo xumaan kula dhaqmaya ma ahan, waa dad daacad u ah weeye, waa dada aqaano weeye. Ama waxaa la yidhaha wahum ayaguna lahu, boqorka Fircawn ahay, naasixuuna, u khayr miirayaan oo la yacni wanaag u samaynayaanoo wiilkii uu haystay inay u nuujiyaan ay doonayaan. Saasay gabadhii ku tiri. Markaasaa la yidhi noo keen hooyadii Nabi Muuse la keenay, wiilkiyaa loo dhiibay. Faradadnaahu, Muuse waan celinaa, Ilaahay yidhi, ilaa ummihi, hooyadiisaan u celinay, kay taqara, si uu u qaboobo, caynuhaa, isheedu si ay u qabowdo, macnaha ay u faraxdo wiilkeeda helitaankiisa ay dib u heshay, ay ugu faraxdo, isheeda ugu qabowsato, oo walaa taxzana, aysana u kurboonin, ayaan hooyadii wiilkeeda ugu soo celinay. Weliba ayadoo lacag lagu siinayo, mushaar iyo lacaga loo qoray iyo benefita loo qorayba. Meeshii wiilkeeda ay u cabso lahayd, Ilaahay inta u geeyey madaxdii Fircawn oo dadka leynayay ayuu asagu usoo dhiibtay oo lacagna ugu daray. Ilaahay awooddiisaa fahmi kartaa. Walitaclama, iyo in ay ogaato, walaa taxzana, si aysa u kurboon, iyo walitaclama, Nebi Muuse hooyadiis inay ogaato, anna wacdallahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, inuu dhab yaho. Ilaahay wuxuu usoo ballan qaaday in uu soo celi doono, uu inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliina, Ilaahay soo yiri. Ballankaas Alle inuu dhab yahay si ay u ogaato ayaan ugu soo celinay. Waayahay, walaakina akharahum, dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga ballanka Alle, ma ay oga gabadhaani walaashiis inay tahay, ma oga ma hooyadaani Nebi Muuse hooyadiis inay tahay, ma oga, waxaasoo dhan ma ay oga. Intaas kabacdi waxa weeye Nebi Muuse hooyadiisuu la joogay ilaa naaska uu ka go'ay, lacag ayaana u socotay. Ilahay halkan marka wuxuu nooga sheegayaa Nebi Muuse markii uu weynaaday kabacdi wixii dhacay. Walamaa balaga, markii uu gaaray Nebi Muuse, ashuddahu, xooggiisa markii uu gaaray, oo wastawaa, uu sinmay. Waxaa 30 waa la yidhaahdaa, 40, aduu 30 iyo 40 wixii ka dhexeeya markii uu gaarayoo caqligiisii iyo xooggiisii ay sinmeen. Ashuddahu, xooggiisa markuu gaaro, wastawaa, uu sinmo, ilaa 40 iyo 30 inta ka dhexayda uu marayo, ayaan aataynaahu, Nebi Muuse siinay, xukman, xugum iyo xikmad ayaan siinay, xikmad iyo ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmina waa siinoo, fahan diinta la fahmo ayaan siinay. Nebinimadkiina waa noo soo socdaa. Waayahay, xikmad iyo fahm diinta la fahmo ayaan siinay. Cilmigu waa tafaquhan fi diin wey. Waayo, intaan nebinimadka loo soo dooran ka hor. Wa kadalika, sidaas sida aan Nebi Muuse u abaal marinay oo wanaaggaas aan u siinay, ayaan najzi u abaal marinaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyey. Sidaasaan dadka wanaagga sameeyey u abaal marinaa.
Oo naftooda hagaajiyey ee Ilaahay adeecay, sidaasaan u abaalmarinaa. Wa dakhala Nebi Muuse wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii ayuu soo galay, magaaladii Fircawn oo muddo uu ka maqnaa ayuu soo galay. Calaa xiini gaflatin, halmaan waqtigiis oo min ahliha dadkeeda ka ahaaday. Waqti dadku ay iska kala degan yihiin oo qofka soo galay iyo midna aysan la socon ayuu soo galay. Waxaa la yidhaahdaa waa waqtigii qayluulada waa ahayd, waqti la qayluushanayay, waqti kale inay ahaydna waa dhici kartaa. Aduu waqti dadku aysan socon oo saantoodu yar tahay ee Muuse aan la dareemayn ayuu soo galay. Calaa xiini gaflatin, fii xiini gaflatin, halmaan waqtigiisuuna soo galay oo min ahliha magaalada dadkeeda ka ahaaday. Fa wajada Nebi Muuse wuxuu helay fiiha magaaladii dhexdeeda wuxuu helay rajulayni, laba nin, labadaasoo yaqtatilaani isdagaalamayaan, laba nin oo gacanta isula tago isgaraacayaan ayuu helay. Haadaa kani labadii nin mid ka midihi min shiicatihi, waa Nebi Muuse gruubkiisii iyo kooxdiisiiyo waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa kanina min caduwihi, Nebi Muuse cadowgiisi weeyo, qoladii Qibdiyiinta Fircawn ee wax gumaysanayuu kasoo jeedaa. Marka waxaa la yidhaahdaa kani wuxuu Qibdiga wuxuu kan leeyahay qoryo iyo xambaar oo qasab igu xambaar. Fastakaatha waa uu gargaar dalbay hu Muuse waxaa ka gargaar dalbay iyo gacansiin alladii kii ayaa ka gargaar dalbay min shiicatihi kooxdiisa ahaadoo kii reer Bani Israa'iil ayaa Muuse yidhi gacansii, nin baa ii xoog sheeganaya oo i addoonsanaya. Cala aladii kii ayuuna uga gargaar dalbo uga hiilin dalbay min caduwihi cadowgiisa ahaaday. Ninkaa cadowgayga ah waa ii xoog sheeganayaa, Muusow ii hiiliyuu yidhi, ha ii hiili uu yidhi. Waayahay, cala aladii fastakaathahu Muuse waxaa ka hiilin dalbay alladii kii min shiicatihi qoladiisa kasoo jeeday ee reer Bani Israa'iil, cala aladii kiiuna uga hiilin dalbo min caduwihi cadowgiisa ahaadayoo ii hiiliyuu yidhi niyow gacansi. Fawakaza Muuse waa feeray hu ninkii ree cadowga ahaa. Fawakazahu ninkii cadowga ahaa waxaa feeray Muusa, Nebi Muuse feero, feer ayuu la tuuray, bahal feer ah ayuu ku dhiftay. Faqadaa calayhi waa uu dilay Nebi Muuse. Gacantii feerka uu ku dhiftayba ninkii waa u dhintay. Nebi Muusena ma doonayn inuu dilo, wuxuu rabay inuu ka xanuujiyo ninkan uu ka reebo. Weliba waxaa la yidhi ninkaasi qorya ii qaadu lahaa, wuxuu rabay inuu ku xamaasho. Nebi Muusena markuu yidhi war ninkan iska daa, uu yidhi adaanba damca inaan kugu rartaba. Markaasuu Nebi Muuse feer u geliyey. Faqadaa calayhi waa uu dilayoo yacni wuu galaafta, halkaasuu ninkii qartab uga siiyey, mana uu doonin Nebi Muuse inuu dilo. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi haadaa ficilkan oo dilka ninkan aan dilay reer Bani Israa'iil min camali shaydaani, shaydaan shaqadiis weeye, oo anuu ninkan inaan dilo kuma talagelin. Midda kale waxa weeye colaad iyo fidno kalaa ka dhalanaysa. Innahu shaydaan caduwun cadow weeye, cadowgaasoo mudilun baadiyeynayo, waxa weeye bini aadamka baadiyeynayo cadow weeye, yuu bini aadamku cadow u yahay. Haddana waa mudilo baadiye, waa baadiyeeye, mubiinun haddana baadiyeyntiisu caddaho. Ficilkan asaga ii sallaxay uu leeyahay, waxaan ka raalli ahaa ma ahan, maxaa yeelay wax dil aan ninkan dili rabay ma ahayn, haddana colaad iyo dhibaato kale ayaa ka dhalanaysa. Intaas markuu Nebi Muuse yidhi, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa, maadaama ambiyadu wax aan la amrin kuma dhaqaaqaan. Marka Ilaahayna ma farin ninkan hadda inuu dilo, si kastuu gaal u ahaa. Marka Ilaahay buu weydiisanayaa inuu cafiyo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi Ilaahow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyey, dilka ninkaas aan dilay waa dulmi aan geystaye, Ilaahayow fakfir lii ii dhaaf, Ilaahayow iska kay cafiyuu yidhi. Fakafara alla waa u dhaafay lahu Nebi Muuse, wuu cafiyey Ilaahay, maxaa yeelay inahu alle huwa alle algafuuru allihii dhaafid badan weeye, ciddii u toobad keenta u dhaafa, alraxiimu naxariis badan oo labada sifo ayuu abadal aabaad Ilaahay ku sifoobay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi markii Ilaahay uu cafiyey kabacdi, rabbi Ilaahow, bimaa ancamta nicmaynta aad ii nicmaysaan ku dhaartaye, nicmaynta aada nicmaysa, bimaa ancamta biincaamika wey, yacni bimaa ancamta nicmaynta aad nicmaysaan ku dhaartaye, calaya korkayga aada ii nicmaysay ayaan ku dhaartaye, falan akuuna ma noqon doono dahiiran mid gacan siiya oo u kaalmeeya lilmujrimiina dembiilayaasha uma kaalmay doono. Oo waxa weeye Ilaah waa ii nicmaysay markii aad iga badbaadisay, macnaha aada ii dhaaftay, waxa weeye maanta ka bacdi dembiilo uma kaalmay doono. Laba macnaa lagu fasiraaho, ninka reer Bani Israa'iil oo sidaas oo kale ah ee hadda dembigaas iyo dilka i geliyey maanta kabacdi uma kaalmay doono, ama dembiilayaasha Fircoon iyo qoladiisa Uma kaalmay doono, madowgooda ma badi doono, lamana safa doono. Falan akuuna, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi ilaahow, bimaa ancamta nicmaynta aa ii nicmaysay aan ku dhaartay, calaya korkayga aan u nicmaysay, nicmaynta aada nicmaysay calaya korkayga aa u nicmaysay aan ku dhaartay, falan akuuna ma noqon doono dhahiiran mid gacan siiyo u kaalmeeya lilmujrimiina dembiilayaasha, yacni gaalada oo Fircoon iyo qoladiisa uma kaalmeynayo, qolada oo ninkan reer Bani Israa'iil oo dhibaatada igu xambaaroo kalena uma kaalmeynayo. Waayahay, intaas markii uu yidhi wixii ka dambeeyey ayaa halkan ka gelaynaa iyo xaaladihii Nebi Muuse uu la kulmay. Casharkeena intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.